Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo ad xilligan joogtaan oo ad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kaliya barnaamijkeeniyo arrimaha bulshada oo toddobaadkan idkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxa aynu ku falanqayn doonaa aragtida ah sidee bulshada Somaliland u heli karaan xildhibaan daacad u ah shaqada loo igmaday. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Brofesor Axmed Ibraahim Yuusuf Axmed Najaad oo ah bare wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolka Togdheer. Ugu horreyntii, Brofesor Axmed, waan kaaga mahad celinaa wakhtiga qaaliga iyo sida wacan aad barnaamijka nooga soo ajiibtay. Kusoo dhowow telefishinka Som News. Ugu horreyntii, Brofesor, waxaan doonayaa inaan su-aasha koowaad ee barnaamijkeena ku daafurun ay noqoto inaad sharaxaad yaroo kooban aad ka bixiso shaqada ay u xil saaran yihiin xildhibaanada isu sharaxaya baarlamanka iyo sidoo kale xildhibaanada kale isu sharaxaya golayaasha deegaanka ee dalka.
Mar waad mahadsan tahay. Waxaan ognahay dhowaan in doorasho la geli doono Somaliland, baarlamaanka iyo golaha deegaankana ay xildhibaano badan u sharaxan yihiin. Marka kuwaasu kuwa noo sharaxani waxa ay ujeedooyin kala duwan iyo hadafyo kala duwan bay leeyihiin oo loogu talagalay inay fuliyaan. Haddaynu ku horeyno qolada baarlamaanka, baarlamaanku haddii kelmadda baarlamaankan ku horeyno, waxa weeye kelmad asalkeeda la yidhi waxay ka timi French ama Faransiis oo macnaheedu tahay dood. Waqtigan casrigana waxaa loo yaqaanaa meelaha sharci dejin baa leehdaa. Marka baarlamaanku waa golaha sharci dejinta ee dalka. Baarlamaanku wuxuu ka mid yahay saddexda gole ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay ama dowladuhuba ay ka kooban yihiin ayuu ka mid yahay. Saddexdaa gole ee golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta iyo golaha waxaa la yidhaahdo garsoorka. Baarlamaanku kaalin muhiim ayuu ku leeyahay dowladda, saddexda dhardhaar ee dowladdu ka kooban tahay, sababtoo ah dadkiinii hore reer miyiga waxaan ognahay waxay leeyihiin ama miyigu waxay leeyihiin saddex dhardhaar oo raashinka lagu kariyo. Saddexda dhardhaar waxaa loogu talagalay inay isdheeli tiraan oo dheelitir ayaa loogu talagalay. Sidaa daraaddeed baarlamaankuna wuxuu ka mid yahay dhardhaar ka mid a dhardhaarada dowladda oo loogu talagalay inuu dheeli tiro dhinacii kale ayaa loogu talagalay. Waxyaalo badan ayay qabtaan, wayna kala duwan yihiin dowladaha iyo xukuumadaha kala duwan baarlamaankoodu. Wax badanna kuma kala duwanaa, wax badanna kuma kala duwanaa. Dowladaha qaar waa parliamentary, qaarna waa presidential baa lahada, waa madaxtooyada. Innaka gaar ahaan waxyaalaha dejinta inuu baarlamaanku dejiyo xeeran, hubinta dhowrista sharciyada dalka iyo xisaabtanka xukuumadda iyo hay'adeedkeeda. Marka baarlamaanku shaqada ugu muhiimsan ee loogu talagalay waxa weeye inuu sameeyo sharciyada waddanka u baahan yahay, sharciyada dadku u baahan yihiin, sharciyada aasaasiga noloshooda u baahan yihiin, sharciyada uu deegaanka dalku ay u baahan yihiin. Marka kaalin muhiima oo mug leh ayuu ka qayb qaadanayaa. Waxyaalaha kale ee baarlamaanku uu qabto waxaa ka meeridda iyo toosinta shaqada, ansixinta barnaamijyada xukuumadda sida matalan miisaaniyadda, samaynta iyo wax kabeddelka shuruudaha ku jira dastuurka. Marka inuu kaabid iyo wax kabedel ku sameeyo waxyaalihii xeerarkii waddanka, matalaadda shacabka iyo deegaanadii ay ka yimaadeen, iyo kadoodidda arrimaha maalinlaha ah ee dalka ka jira. Waxyaalahaasoo dhan bay baarlamaanku qabtaan. Marka kaalin muhiima ayay baarlamaanku u leeyihiin. Golayaasha deegaanka laftooduna, sababta golayaasha deegaanka loo sameeyey waxa weeye iyaga laftooda kaalin muhiim ay leeyihiin. Golayaasha deegaanku aad bay muhiim u yihiin, sababtoo waxay isugu jiraan laba qaybood oo kala ah fulin iyo inay dejiyaan wixii ay de u baahnaayeen, barnaamijyo inay dejiyaan, qaybna ay fuliso. Qaybta fulinta waxaa ka mid ah gudoomiyaha ogtidiin, gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Qaybta kalena waxa weeye inay dejiyaan barnaamijyadii golayaasha deegaanku ay ku shaqayn lahaayeen ee u baahnaayeen deegaankooda iyo miisaaniyadoodu iyo arrimahoodu ay ka mid tahay. Marka iyaga laftooduna kaalin muhiim oo manfac bay u yihiin. Waa halka ay ka korto ama dadku ay ka koraan bridge ka koraan siyaasadda lahdaa, waa meesha ay dadku ka qayb galaan arrimaha siyaasadda. Golayaasha deegaanka lahdaa kaalin muhiim oo manfac leh ayay leeyihiin. Waxyaalaha kaloo ay qabtaan waxaa ka mid ah, haddaynu soo koobno, kobcinta iyo korqaadidda dhaqaalaha, korinta iyo korqaadidda arrimaha bulshada sida matala waxbarashada, caafimaadka, biyaha, laydhka iyo nabadda. Waxyaalaha kale qabtaan waxaa ka mid ah golayaasha deegaanka, sida uu sheegayo xeerka qodobka 23aad xeerka ismaamulka baarlamaanka iyo ismaamulka gobollada iyo degmooyinka uu sheegayo faqradiisa 36aad, wax ka qabadka hagaajinta deegaanka, dhiraynta xoolaha iyo fulinta awoodo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaalaha kale ee muhiimka ay qabtaan waxaa ka mid ah asaasidda suuqyo Matalan badeecadeed sida suuqa xoolaha iyo suuqa kalluumaysiga. Waxaa kaloo muhiim ah golayaasha deegaanka ay qabtaan waxaa ka mid ah kormeeridda dhismooyinka cusub ay dhisayaan, kuwii hore la hagaajinayo, iyo haddii kuwii u baahan in la dumiyo inay iyagu kormeer sameeyaan, dayactirka iyo fulinta barnaamijyada mashaariicda horumarineed, samaynta iyo dayactirka wadooyin dadka ay u qabtaan. Kaalin muhiiman u yihiin, waana sababta keentay in golayaasha deegaanka loo sameeyo magaalooyinkan si ay u fuliyaan baahiyaadkii magaalooyinka ay u baahnaayeen.
Professor, bilaha soo socda ee sanadkan 2021, sib ahaanba bisha afraad iyo shanaad, waxaa loo qoondeeyey inay dalka ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waayadii hore waxa deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka isu soo sharixi jiray odayaal iyo dad aadaadooda u waaweyn tahay, laakiin tii way ka duwan tahay sanadkan. Dhalinyaro ayaa isu soo sharaxay. Bulshadu waxay is weydiinaysaa, maadaama kuwii hore waxqabadkoodii bulshadu aanay mahadin, kuwan da'yartaa isu soo sharaxay iyagu wax ma ka bedelaya?
Sideedaba dhallinyaradu waa halbowlaha bulshada, waa dadka la rabo isbeddel inay dadku sameeyaan. Dadka loogu baahan yahay inay isbeddel la yimaadaan oo adduunka ay wax ka bedelaan oo dalkooda wax ka bedelaan waa dhallinyarada. Dhallinyaradu waa kaalin mugli oo muhiima ayay ku leeyihiin horumarka deegaan. Meel dhalinyaro joogtona horumar baa ka bilowda, oo meel dhalinyaro ka maqan tahayna horumar la'aan ayaa keenaysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin, markuu doonaya isbeddel in la sameeyo oo nolosha la isbeddel laga sameeyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isbeddelka ciddaan ka rabnaa waxa weeye waa dhalinyarada, inay isbeddel sameeyaan oo taqyiir diiniga ay xambaaraan oo diinta ay qaadaan. Waa ogteedii Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah buu ahaa. Waxyaalihii fatan yadkaru yuqaalu lahu Ibraahim watee lahaayeen, markii uu sanamadiisii uu jajabiyey, keligiisaa joogay, dadka oo dhan sanamay caabudi jireen, aabihii iyo awowihii, cid walbiba isaga loo soo saaray. Khaliiluraxmaan buu ahaa iyo halkuu diinta gaarsiiyey waa la garanayaa. Suuratulkahf oonu jimco walba akhrisanana waxaa aada loogu ammaanay oo aada loogula hadlay waxa la yidhaahdo dhalinyarada laga hadlay, dhalinyaro iimaankooda u siyaaday. Marka dhalinyaradu kaalin mug leh oo muhiima ayay ka qaybtaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina yar oo 18 jira oo saxaabi 18 jira ayuu u diray ardul Yaman oo dhan. Ardul Yaman oo dhan buu u diray inankaa yar 18 jirka ahaa, dhalinyaro u ahaa, Mucaad bin Jabal buu ahaa, isagoo u dhiibay. Marka dhalinyaradu waa dadka laga rabo isbeddelka iyo ay sameeyaan, waa dhalinyarada. Abwaankii weynaa caanka ahaa waa tuu markuu dhalinyarada ka hadlayay uu lahaa, ninka la yidhahdo Xaji Aadan Afqalooc, ummaddan shabaabkeedu hanan waa u aayo xume, ummadda aan shabaabkeeda ama dhalinyaradooda hanamin waa u aayo xume. Marka cidda isbeddelka laga rabo waxa weeye waa dhalinyaro.
Maadaama ay dhalinyaradu ay isu soo sharxeen sanadkan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, miyaan ahayn weliga xilligan lama hayo meel lagu tijaabiyey aqoontooda guud dadkan soo sharaxaya, maadaama ay hawshani ay tahay hawl aada u culus oo la doonayo deegaankii cid horumaraysa, degmooyinkii, baarlamaankiiyo shuruuco adagoo dowladda ay qeybtii ugu muhiimsaneyd ay kaga gelayaan, miyaan ahayn cid kastoo isu soo sharaxaysa in loo sameeyo goobo lagu eego aqoontooda oo lagu tijaabiyo oo lagu kala reebo, kii shaqada qaban karayana uu sharaxadiisa loo ogolaado, kii aan qaban karayna la joojiyo?
Amaar, waa mahadsan tahay. Waa run, waxna waa mas'uuliyad bay qaadayaan bulsho. Bulsho ayaa la rabaa inay horumariyaan, bulsho ayaa la doonaya inay isbeddel ka dhaliyaan, bulsho ayaa la doonaya in kaabayaashoodii, noloshoodii iyo dhaqaalahoodiiba ay wax ka qabtaan. Sidaa daraaddeed waa in dadka la keenayo ay ahaadaan dadka screenka ahaa ee labeenta u ahaa bulshada. Isbeddel waxaa keeni kara marka hore noloshiisa isbeddel ku sameeyey. Ee isbeddel ma keeni karo qofaa noloshiisa isbeddel ku sameeyey. Laga yaabaa dad badan oo nolosha ka dhacay oo ama noloshooda aan meel mug la gaarsiin oo waxa weeye aqoontoodii korin oo nidaamkoodii aan korin inay ka qayb qaataan waxa weeye arrimihii siyaasadda. Marka waxaa muhiima qofka dhallinyarada ah, qofka xildhibaanka loo dooranayo, inuu noqdo qof diin leh, inuu noqdo qof garanaya aqoontii leh golayaasha ay u baahnaayeen, ee sharci dejin ha noqoto iyo nidaamadii la xidhiidhaya ha noqdeen. Waxaa kaloo muhiima qof garanaya dhaqankii iyo dee waxyaalihii bulshadu ay u baahnaatay. Marka waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima oo sanadka loo baahan yahay in la eego dadkan maxaad soo qabatay, maxaad bulshada kusoo koraysay. Marka qof tijaabsan oo bulshada wax kusoo korinaya in la helo waa laga maarmaan. Waxa weeye waana kuwaynu doonayno inaynu isbeddel ay keenaan. Cidda laga rabaana waxa weeye in ay dadka ay soo xulayaan Ay keenayaan, maadaama in barnaamijkan inta badan uu barnaamij qabaliya yahay oo aan barnaamij standard oo aan caalamka laga isticmaal aanu ahayn, haddana waxaa laga rabaa cidday reformkaas samaynayso inay tahay maaha reeraha soo dooranaya, maaha qofka codaynaya. Waxaa laga rabaa xisbiyadu inay dadka dad screena oo ay soo xuleen oo muhiim u ah isbeddelka deegaanka iyo dalkaba inay iyagu xushaan, ee aanay noqon qofkan reerkiis ma wataa, tiradiis ma wataa, cod aanay lagu raadin, lagu rabo yaa wax bedel ka bedelaya. Marka cidda laga rabo inay isbedelka qayb muhiim ka qaataan waxa weeye waa xisbiyada qaranka ayaa laga doonaya.
Baarlamaanka Somaliland ee hadda jooga dhowaan waxay ansixiyeen xeer cusub oo ah in la dhimay xildhibaanadii iska soo sharaxayay degmooyinka. Tusaale ahaan, degmada Burco oo hore looga baahnaa 21 xildhibaan, hadda waxaa lagu koobay 13 xildhibaan oo keliya. Bulshadu waxay isweydiinayaan, maadaama way aada u badnaayeen, waxyaabihii ay qaban karayeen, waxyaabihii ay qaban kari waayeen iyagoo yar ma qabanayaan? Maxaase iska bedelayaa oo meesha ma ka baxaysa waxqabadla-aantii iyo shaqada habacsanaantii ka timi xildhibaanadii badnaa ee sanadii hore ka talinayay degmooyinka dalka?
Aad baad umahadsan tahay, Camaar. Waa su-aal kaloo muhiima. Dhimidda la dhimay xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka oo degmooyinka waxa weeye marka hore 21-ka ahaa 13 laga dhigay, waa arrin fiican oo soo dhaweyneynaa, waa muhiim. Laakiin muhiim waxay noqonaysaa oo waxa weeye isbeddelka laga doonayo ay ka midho dhalinaysaa waxa weeye waa marka dadka la dooranayo, san horeba sheegnay, dadka la dooranaya tayadooda la ilaaliyo, dad taya leh la keeno. Mar kastoo tayo la keeno, mar kastoo la xusho dadkii ku habboonaa munaasibkan, waa mar kastoo isbeddel ee positive ah oo berri maanta dhaanta inuu gaari karayno. Marka waxay ku xiran tahay tayada. Ee haddii la soo la keeno dad tiro yar oo laakiin tayadoodu ay hooseyso, isbeddel keeni maayaan. Dad markaa tayo leh oo aqoon leh oo astaamihii hogaaminta iyo laga doonayo leh oo ayuunba dadkii mas'uuliyaddii oo cadaalad leh oo caawin leh oo muwaadinnimo leh. Muwaadinnimada maaha qofka biniaadamka inuu waddankan ku dhashay halkan aan jooga wax maaha. Waxaa weeye maxaad qabatay weye, bulshada maxaad u wartay, maxaad soo kordhin jirtay. Marka astaamihii wanaagsanaa, ixtiraam leh, waxa weeye astaamahaasa laga doonaya. Marka tayada ayaa ugu muhiimsan mar walba in la eego. Waxa weeye dad tiro yar oo tayo leh waan u baahnay, sax, oo dal dee soo koraya. Marka waxaa muhiim ah in tiradana la yareeyo, waa okay, laakiin tayana lagu daro.
Dhammaan murashaxiintan is soo sharaxaya waxay iska soo sharaxeen qabaa'ilada ay ka soo jeedaan. Dadkuna waxay doonayaan xildhibaano daacad u ah dhammaan ummadda. Maadaama uu xildhibaankii iska soo sharaxaya qabiil iyo reerkiisii, sideeba loo heli karaa xildhibaan daacad u ah dhammaan ummadda oo howlihii loo diray ka soo baxaa oo aan kala jeclaysan beeshi?
Amaar, waa su'aal kaloo fiican weeye. Waa ognahay aasaaska iyo barnaamijkeenu inta badan dadkeenu markii doorasho loo dhaqaaqo, nin walbana ninkii han iyo siyaasiya leh wuxuu u dhaqaaqay xaqii reerkiisa. Taasuna waa caqabad liidata. Nidaamka siyaasadda lagu dhaqmo ama political formska adduunka ka jira 16 nooc weeye. Kuma jirto meel kagama jirto nidaamka qabaliga oo waxa weeye dadku inay dowladahoodu qabaa'il ku dhisan yihiin. Way jiraan wadamo badan oo Afrika iyo Asia oo waxa weeye qabaa'il waxa weeye ah, laakiin sideena ma aha. Waxa weeye dowladoodu si toosa uguma timaado in qabaa'ilku waxa weeye dee maaha nidaam siyaasiya oo nidaamka dimuqraadiga oo kale. Nidaamada qaar waa dictatorship, nidaamada qaar waa nidaam ku dhisan caqiido, nidaamada qaar waa nidaamo ku dhisan ee siyaasadda adduunka lagu yaqaanaa ee waxa la yidhaahdo dee boqortooyooyin. Nidaamadaasoo dhan waa jiraan, laakiin maynu maqal dowladduna waa dowlad qabaa'ila ama qabiil ku xidhan oo qabyaalad ku timi, maynu maqal. Marka waa mushkilad weyn oo ina haysataa innaka, welina waynu ka bixilaanaho. Maalin maalin ka dambeysana waad arkaysaa inaynu qabyaaladii ay nagu sii korayso oo maalin maalin ka dambeysaba koritaan nagu sii leedahay. Marka maadaama ay caaqilku soo xulayo baarlamaanka, maadaama caaqilku soo xulayo golihii deegaanka, maadaama caaqilku soo xulayo ciddii siyaasadda u matalaysay, dee wax isbedeloo iman karaya haba yaraatee ama way yartahay isbedelka uu ka keeni karayo xildhibaanku. Inta badan caaqilkuna wuxuu soo xulanaya ama dadka reer waxay soo xulanayaan qof afmiishaara oo wax dhacsan kara sida xaqiiqada ah, reerkiisana wax u dhicin kara. Marka in uu horumar waaro oo saxa dadka gaarsiiyo way adag tahay weeye. Marka waxaa qurux badan, sidaynu horeba u sheegnay, in aynu nidaamka ka baxno qabaliga ama daban waqti la gelinayo maadaama Dhaqaale ku baxayso, maadaama aynu horumar doonayno, maadaama aynu doonayno maanta berri dhaanta, waxaa qurux badan inaynu nidaamka qabiiliga ah ka baxno oo aynu ku doorano dadka waryaa wax keeni karaya, waryaa horumar keeni karaya. Haddii taasu dhici weydo oo mar walba aynu Soomaalidu qabaa'il aynu nahay, qabaa'ilku waa inay keenaan waryaa bartaa ka baxaya. Maaha keliya inuu nidhahdo qofku halka ayaa inoo jooga keliya maaha, laakiin yaa ka bixi karaya oo bulshada qabiilkiisu ka mid yahay u adeegi karaya oo si siman iyo cadaalad iyo nidaam wanaagsan keeni karaya. Marka ciddii ehelka u ahayd in ay qabaa'ilku dib isugu noqdaanoo ay keenaan ciddii barnaamijkan ama sharci dejinta ha ahaato ama barnaamijka aqoonada dadka looga baahan yahay kriteeriyada. Cidda la rabo inay xidhona waxa weeye waa cidda baarlamaanka. Baarlamaanka laga rabaa in cidda la yidhahdo ansaxo xisbiyada, oo xisbiyadu waa mas'uuliyad inay iyagu qaataan baa muhiima, sidaan horu sheegnay, oo ciddii loo baahan yahay ay keenaan ayaa qurux badan, si dee loo gaaro horumar, si loo gaaro xildhibaano garanaya waxay nagu matelayaan, garanaya waxay noloshan u baahan tahay. Keliya aan dee iyaku aanay barnaamij kaliya wadin iyo xukuumadda fulinta oo aanay u adeegin. Waa dalkaas kuwii hore aynu hadda sii dhammaanaya xisbiye yihiin, xisbiye maanta way ka baxeen, waa shacbiyad, waa wey, waa gole, waa wakiil, bulshada wakiil ka yihiin. Mas'uuliyad weyn baa saaran baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Marka qofkii mas'uuliyad qaadaya waxa weye mas'uuliyaddaas inay dee ay reeruhuna ay ciddii loo baahdo keenaan, xisbiyaduna ku garab istaagaan.
Dhowaan waxaad qabatay tababar aad ka qabatay degmooyin ay ka mid tahay degmada Burco, degmada Oodweyne. Tababarka halkudhig waxaad uga dhigtay maamul wanaagga. Tababarka waxyaabihii ku saabsanaa iyo muddadii aad waday waxyaabihii kaaga soo baxay, bal anaga bulshada tafaasiir kooban brofesor naga sii.
Aad baad umahadsantay Camaar. Tababarka waan qabtaa oo inta badan tababarada waan qabtaa, xukuumadda iyo bulshadaba waan isgarab istaagnaa. Tababarka wuxuu ku saabsanaa maadaama aynu doonayno maamul wanaaggu waa waxaan u baahannahay, waxaynu doonayno maanta maadaama dalka korayo oo dhismayaashii korayaan oo dadkii wax baranayaan, haddana nidaamkiinu la koro. Keliya xukuumadda keliya in dadka wax laga rabo maaha, dadka aqoonyahanka ah ama bulshadu inay qayb ka qaadato isbeddelka togan ayaan igayahay. Marka xildhibaanada soo soconaya baarlamaanka iyo golaha deegaanka ayaan u qabtay degmada Burco si aan u barno, aanu qaybteedii muwaadinnimo ama wadaninimo aan uga qaadano, si aanu waxaanu doonayno ama waxay tahay aanu qaybteeda uga qaadano. Keliya aan dadka la canaanan oo canaan kale loo soo jeedin, ee dadka dee kaalin lagu yeesho oo aqoontooda la dhiso oo barnaamijkay u baahan yihiin la qayb qaato oo waxa weeye horumar noqoto. Oodweyne sidoo kale waan ka soo qabanay oo anshax wanaagga iyo maamulka ay ahayd dowladda hoose iyo isduwayaasha iyo keliya. Markaa kuwa keliya ma qabta ee kuwo badan oo kale ayaan qabtaa oo la xidhiidha waxa weeye booliskaan u qabtaa, saxaafadaan u qabanaa, oo arrimaha bulshadaan u qabtaa. Waxaasna maaha waa wax aan ku doonayno, maaha wax gaara ah, waa wax inay bulshadu wixii igu lahayd weeye, welina ma dhowo ayaan aaminsan.
Intaas ayaan daawadayaal ku soo koobaynaa barnaamijkeennii arrimaha bulshada oo toddobaadkan idinkaga imanayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Toddobaadkan barnaamijka waxa aanu ku soo qaadannay sidii ay bulshada Somaliland u heli lahaayeen xildhibaan daacad u ah dantii loo igmaday, maadaama ay Somaliland ku soo fool leeyihiin doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Brofesor Axmed Ibraahim Yuusuf Axmed Najaad oo ah bare wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan ah, kamaradii muuqaaladana waa Sadaam Maxamed Xasan. Intay kanoo kale dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.